Daawadayaal, waxaan caawa ku sugannahay mawlaca weyn ee reer Sheekh Cali Cilmi Yare oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa caawa halkan ka soconaya siyaaradii 24aad ee caalimkii Soomaaliyeed Shaykhul Caam Sheekh Cali Cilmi Yare.
Siyaaradii 24aad ee caalimkii Soomaaliyeed Shaykhul Caam Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa waxaa caawa lagu qabtay xaafadda Geed Jeceel, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dhafarka siyaarada ayaa waxaa caawa kasoo qayb gashay mashaa'iq iyo xer aad u fara badan, iyadoona ay goobjoog ahaayeen dariiqada Qaadiriya, kuwaas oo caawa halkan kaga qayb galay digri samatariya oo ay sawaabkiisa u niyeysteen shiiqa.
Qaar ka mid ah culummadii iyo mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada ayaa goobta ka hadlay, waxayna aad u faahfaahiyeen taariikhdii iyo waxqabadkii caalimkii Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Cilmi Yare.
Waxaan joognaa ziyaartii sheekhanagii Sheekh Cali Cilmi Faarax, waana ziyaartii sidaad la socotaan 24aad. Waxaa lagu dhigayaa ziyaartan mawlicii oo sheekha uu isagu waqfay ee Wardhiigley, Muqdisho. Ziyaartan iyada ah waa wax Ilaahay uu ku amaal marinayo sheikha, maadaama uu isagu khayr ka soo shaqeeyey ayaa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dejiyey ardada qabuul. Sidaas darteed ayaa ummaddii waxaa Ilaahay raacsiiyey inay sheekha xusaan, maadaama isagu uu xusi jiray saalixiinta iyo Ilaahiisa subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa wuddi Ilaahay kalgacayl ummadda khalqiga u dhex dhigay. Sidaa darteed ummaddani way qahran yihiin, way khasban yihiin, waana amaalmarin rabbaaniyaho sheekha Ilaahay uu ku amaalmariyey in la xuso isagana. Sidaa darteed ragga dalabada ah Oo shubbaanta ah oo dhallinyarada ah, wax sheekhii arkay laguma arko inta badan. Waxay u xusayaan sheekha wixii ka soo gaaray, man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Wanaaggii sheekha ka soo gaaray ayay u beegtoomayaan oo ay rabaan inay Ilaahay kaga shukriyaan, sheekhana ay ku xasuustaan. Sidaa darteedna waan mashruuc Ilaahay subxaana wa tacaala in looga shukriyo nicmo hadda uu ku soo gaarsiiyo. Nebiguna waata xadiidkan hadda uu ku sheegay, Ilaahina lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid uu yidhi. Markaa shukri darteed ayaanu iskugu nimid, aan Ilaahay kaga shukrinayno, sheekhana aanu uga ducaynayno. Waxaan leenahay sheekha jazaahu llaahu khayra aljazaa. Wixii nicmo uusan na soo gaarsiiyey sabab noogu ahaa, Ilaahay axsanu jazaha ku amaalmariyo.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaalaa nagu kulmiyey majmacan barakaysan ee lagu siyaarahayo shaykheennii caalimka ahaa, caamilka ahaa, faqiiha ahaa, shaykhulislaam walmuslimiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo siyaarta shaykhayga murabbi arwaaxii, annagoo gudanayna bacdi ka mida xuquuqdiisa. Siyaarta shiikhu waxay ka dhacday oo ay ka socotaa ilaa iyo haatan dhowr berina ay ka socotay xarunta weyn ee Daarulmu'miniin. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo siyaarta sheykha. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sheekhayga siyaartiisa.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh caaway nagu soo kulmiyey meeshaan aadka u qiimaha badan oo aan ku xusayno shiikhadaga masuurka ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan mashaa'ikhda aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ma aragtay isugu timid caawa meeshaan iyo dullaabta aadka u qiimaha badan oo ma aragtay meelaha dheer dheer ka yimid. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan caaway maasha Allah ka soo qayb galno ziyaarada shiikheenna. Ilaahay waxaan leenahay ha noo aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay shiikhadaga waxaan leenahay ha ugu naxariisto, Ilaahay ha gaarsiiyaan leenahay. Ma aragtay intaas siyaarta ka shaqaysay oo ma aragtay aadka iyo aadka uga soo shaqaysana, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la koobi karin ha ka siiyo. Shiikhana Allah ha u aqbalo. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa sida aadka aadka u qiimaha badan oo ay uga soo shaqeeyeen maaragtay ziyaarada ay uga soo shaqeeyeen maaragtay guddiyada iyo maaragtay khudumada aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto insha Allahu tacaala. Inteeda timidna ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay run ahaantii, wax la soo koobi kara maaha dareenkayga caaway. Siiba aniga markaan sii fiiriyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda hana siiyo.
Axbaab ilkiraam, Ilaahay waa ku mahadsan. Waxaan joognaa caawa siyaaradii sheekhanaa Sheekh Cali Cilmi Yare, Sheekhulcaam ayaan joognaa, sheekha caalimka ahaa oo faqiih ahaa, waric ahaa, saahidka ahaa, oo dad khalqi Ilaahay oo badan wax baray, diinta Islaamka baray, diinta Islaamka magaalooyin badan iyo carri badan ku faafiyey, ku nashriyey, oo alculamaa warahatu alambiyaa'i dadkii la yidhi ahaa ayaa waxaan joognaa siyaaradiisii. Waa shiikhii diinta Islaamka aan ka barannay, sabab nagu ahaa, mashaaikhdeenni shiikhoodii ahaa. Marka Ilaahay baa ku maansan, siyaaradiisii baan joognaa iyo ducadiisii, meeshii lagu ducaynhayey, qur'aan akhriskii iyo adkaartii iyo sadaqadii lasugu keenay. Intaasoo boqolaal ah, intaasoo kumanaan ah ayaa isku timid oo culimmadii ah, talaamiiddii ah.
Marka oo u ducaynaysa shiikha, marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaalaa. Hadda waxaan maraynaa 10 saac oo hamiinnimo, way dhaaftay. Ilaa caawa dhan baa la soo jeedey, adkaar la waday, qur'aan iyo adkaar kale la waday iyo ducadii muslimiinta lagu ducaynahayey, dalka lagu ducaynahayey. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaalaa. Hadda annaguna shukrigeed ayaan gudanaynaayo. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Rasuulka sala Allahu caleyh xadiidkii ahaa, qofkii macruuf ii soo gaarsiiya u beegtooma, haddiina u beegtooma kana u duceeya. Marka mashaa'ikhda iyo waalidiinta waan u ducaynaynaa, khayrkii ayna soo gaarsiiyeen iyo juhdi ay nagu soo bixiyeen waan u ducaynaynaa. Ilaahay sheekha naxariis weyn Allaha siiyo, maqaamkiisa Allaha weyneeyo. Talaamiiddii baa isku tii meeshan, intii aragtay, intii aan aragoo mashaa'ikhdiisii aragtay ayaa isugu timid. Waan ku faraxsannahay. Caaw dhan baa la soo jeeday, wakhtigii ijaabada la soo maray, muslimiinta ayaa lagu ducaynahayey, khalqigaa lagu ducaynahayey. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Shaykha ziyaaradiisa meeshii lagu ducaynahayey oo intaan ahlukhayr isugu timid oo culummaha diinta baranaysa dullaab ah iyo caalamiintii isugu timid ayaa diinta islaamka intaan ay sheikha ka baratay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, waana ku faraxsannahay makaanka ama wanaagsan oo majlisul khayrka, majlis cilmiga ah Ilaahay nagu soo kulmiyey, annagoo gudanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaykha maqaamkiisa Allaha weyne, Allaha nagu limaano, dalkana Allaha nagu dejiyo, abaartana muslimiinta Allah ka bixiyo, dhibkana Allah muslimiinta ka bixiyo.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.